Siyaasadda ka soo cusboonaatay Khaatumo State. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan iraxiim, maaliki yowmi diin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkaygana sii share gareeya. Daaqadda waxaa uga gelinaysaan madaxweyne Firdhiye, Khaatumo State iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkan caawa idin hayaa waa warar xasaasiya oo siyaasiya oo ka yimi xagga dowlado badan oo arrimo badan oo ku socda Khaatumo State. Waa Dhulbahantow, sii share gareeya barnaamijkan, gaadhsiiya Firdhiye. Firdhiye, waan ku salaamaya. Nin baa wuxuu yidhi, Firdhiyow, nin iyo adeera ayaa, Firdhiyow, Ingiriis baa nuugu yimi meel la yidhaahdo Salaxley. Dabeetana odayroo iyo adeero Firdhiyo ayaa la yidhi, waa hebel u yeedha. 8 ninoo saraakiil oo afar gaari oo layloo bara wata ayaa yidhi, magaalada Salaxley baanu gaadhaynaa, intay Hargeysa ka baxeen berigu Ingiriisku joogay waqooyiga ee idinkuna la dagaalamayseen. Dabeetana niman halkaa iska fadhiyo ciidagala ah ayuu u tegay oo geel badan u dhalay oo magaalada Salaxley iska jooga oo 80 nina oo nin weliba in 100 halaadoo geela ka yimi. Dabeetana markuu magaaladii istaagay Salaxley, Firdhiyo ayaa afar gaari oo layloobari istaageen. Share gareeya Firdhiye. Siyaasadda ka soo cusboonaatay Khaatumo State baan ka sheekeynaya caawa, ilaa Puntland, ilaa Soomaaliya, ilaa Ingiriiska dagaalka ku jira. Howlo fara badan baan dee hayaa. Dabeedna waxaa dhacday inuu nimankii afartii gaari markay tegeen, saraakiil badan oo Ingiriisa baa la socotay, ayaa la yidhi, u yeedha nin idiin turjumaba. Waxaa la yidhi, waar kuma turjumaadda yaqaana? Nimankii Isaaq baa iswaraystay ee Garxaajis ee Ciidagale ayaa iswaraystay. Nin waliba afjeex buu sitaa. Markaasaa la yidhi, waar yaarhe, kuma dee talow turjumaya? Markaasaa la yidhi, hebel baa Cadan ka yimi. Odayaro adeere baa la yidhi, Cadan buu ka yimi, Cadan. Haye, markaasaa war hebel soo toosiyey oo hebel baa la soo toosiyey. Markii la soo toosiyey baa la yidhi, waar Ingiriiskii baa inoo yimi, waadigii berigii dhoofay ee Cadan tegay, Ingiriisidii aglastiima soo baratay? Oo berigii waan soo bartay buuri, Carabi badan baan soo bartay buuri iyo Ingiriisi badan. Markaasaa Ingiriiska waa kaasa u gal waaye, halkan istaaga buuri. 80 nin baa halkan taagan, Firdhiyo, oo niman Isaaqoo dee Garxaajis oo Ciidagalaba halkan taagtaagan. Dabeedna waxa la hebel baa turjumaya. Dabeetana meeshii buu galay. Meeshii markuu galay ayuu nimankii Ingiriiska ahaayo xidiga maydhan taxan ayaa waxay sugayeen de nin turjuma. Ninkiibaa wuxuu gebigiisuba intuu khalkhalay ninkii Ciidagale ayuunbuu wuxuu kala garan waayeyba. Markuu u galay saraakiishii Ingiriiska derkadii markuu galay ayuunbuu dabeetana how are you-dii iyo fuck you-dii buu kala saariba waayey ninkaasi. How are you-dii iyo fuck you-dii, waar balugeeya ninka Firdhiya la yidhaa. How are you-dii iyo fuck you-dii buu kala saari waayey Firdhiyow ninkaasi. Dabeetana wuxuu yidhi, talow teebaa bariida ahayd? Markaasuu yidhi odageeray adeerka ahaa, alaahi bilaahi talaahi, fuck you baa bariida ah. Fuck you wuu ku adkaysta, ilaa rag waa calool adayge. Fuck you buu yidhi boogtay. Markaasina, what happened now? War maxaa dhacay? Ila niman buu u galo suu ku yidhi fuck you Ingiriise. Say, what happened now? Markaasuu ku celiyey fuck you. Isagu baryadii buu isleeyahy oo how are you dhe asuu ku celiyey, suu yidhi fuck you. Markii dambe istaageen, what happened now? Maxaad nagu caayaysaa dee? Ila waa bilaaadani. Dabeetana kadinka intuu ka booday ayuu 80kii ninoo turjumaadii sugaya ayuu yidhi, war Ciidagalow, afkii baa qaldamay, afkii ayaa qaldamay, yaaca. Oo xaggan u yaacna? Xagga Qool Caday, xagga Hargeysa oo yaacade. Waar ma garata? Nimankii 80kii nin baa yaacayba. Ila waa kanuu yidhi afkii baa qaldamay. Ma afki miyuu qaldan yahaa? Oo maxaa tiri? Waar balaayaa nireeya, yaaca. Oday yarunbaa wuxuu yidhaahdaa, waar inaadir, waxaa ku weydiiyey, ninku nimanka muxuu ku yidhi?
Markaasuunbuu mid kale ku yidhaahdaa Ciidagalay, dee waxaynu ka yaacaynaa buu ku yidhi, waar balina gaarsiiya Hargeysa iyo ina Buube iyo Jaamacyare iyo haddii alla badankeeda le inaygare iyo bal hadda ina gaarsiiyo Hargeysa iyo xaggana soo yaacay. Nimankii baa jiiftaamay. Horta waxaan uga socdaa mahmaahda. Horta Firdhiyo, maalin dhaweytood hadlaysay oo madaxweynaha Khaatumo State, waxaad tiri Ingiriiso waanu kula dagaalamaynaa. Hadalkaaga horta waa la turjumay oo Majeerteen baa turjumay, cid kaleba may turjumin, Puntland baa turjuntayba. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskii, "This I hold you coming now." Ninkan Dhulbahante, what happen now? Firdhiye, this I hold you, Ingiriiso waan kula dagaalamayaa buu ku yidhi. Ingiriisow waan kula dagaalamayaa buu ku yidhi. Haddee horta intaad ka taqaanay way dhaafta, Firdhiyo, ila nin Dhulbahantaabato waynu isgaranaynaa. Niman isku reer waqooyi baynu nahay, isku reer waqooyi baynu nahay. Berigii qolada Isaaq ay soo ordayeen ee ay digdig digdig tahayeen, ee xusbigii uu watay Michael Maryama iyo xusbigii uu watay abtagay Maxamed Ibraahim Cigaal, dig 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 dig, Habar Jecliyo Habar Awal ay dig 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 tahayeen, ay Soomaaliyanu qabanaynaa. Garaadkaaga buu ahaa garaadkii yidhi waar maydi u yarkaadin, waaba layna ictiraafay. Waxyaaluhu iminka Ingiriisku isweydiiyo yidhaahdo dadka soonigii beri hore ictiraafay miyay waasheen? Dabeedna waxaan uga socdaa, Firdhiya horta intaad ka taqaanay way dhaaftay, intuu Dhulbahanta ka yaqaanayna way dhaaftay. Afkuna wuu qalday, ana runta kuu sheegayey. Maalintaa dhaweyto waa loo macneeyey markaad ku tiri Ingiriisow badayada ka bax, yow dheedhabadu weel Dhulbahante ismorti forty line one stibine, yow Jaamac Siyaad, yow Ugaadhyahan, yow Naaleeye Axmed, yow Nuur Axmed aad haysay. Waa loo macneeyey horta, Majeerteen baa u macneeyey, Majeerteen ayaa u macneeyey. Ingiriiska weerar buu kugu soo qaaday. Haddaba ilaan Dhulbahanta waxay garan karaan, ilaan waynu isgaranaynaayo, niman tolaya xidid iyo xigaal banna baynu nahayo. Meesha ilaan dowladda Kulmiyuunbaa gashay oo Muusuunbaa idin galae, niman isgaranaya baynu haynay. Horta ummadda kalena waxaanu u sheegaynaa, horta anagu nimankanaanu haynay oonu wada joognay. Dhulbahante niman Ingiriisna dan kale, Puntlandna dan kale, Soomaalina dan kale, siyaasadna garanaya maaha. Imaka xabadun bay garanaya. Horta Majeerteen xabad bay idla dhacayaan, way idla dhacaan, hubay idla dhacayaan. Mar hadduu afku qaldamo layla Dhulbahanta afkii baa qaldan. Dhulbahanta xabadunbuu garanaya, Dhulbahante xabadunbuu garanayaa, iimaan kale oo uu garanayaa de ma jirto. Bahashina waxay ka socotaa Puntland baa wado oo markii ila nin Hartiya weeyaan ninka Puntland. Markii aad tiri Ingiriiso waanu kula dagaalamanaa, this I hold you coming now, I am Jaamac Siyaad, waa loo macneeyey. Weerarkan iminka kugu socdee siyaasadaysan ee soo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda maamulka Puntland baa horta meeshii ku hirdamaya. Dhulbahante markaa weerar culus baa lagu soo qaaday Khaatumo State. Eeg, markii hore Somalilandta lagu soo qaaday weerar uu Muuseba wax ka ogaa ayaa weerar lagu soo qaaday, oo waa tii afka laysku keengeliyey, waa tii dabeetana inay ka dhacday yaa Daarooda ya Isaaqa ya Foosta Gobola ya Hartiya ya maxay, waa tii buuq dhacay iyo dagaal kubadee isku soo wada duuboo. Tii markay dhammaantay, buuqi dhammaaday, imanka weerarka lagu soo qaaday dowlado waaweynba waxaa ku jira Dhulbahanto inta ka taqaanin way dhaaftay. Labuunbaa idiin habboon, Firdhiyo, laba ayuunbaa kula habboon caawo, adiga iyo garaadadaada, adiga iyo riwaayadaada, adiga iyo Khaatumo Statetaada, adiga iyo Allaxalaxdaada, adiga iyo Naalaye Axmedkaaga, adiga iyo Nuur Axmedkaaga, adiga iyo Ugaaryahankaaga, adiga iyo Jaamac Siyaadkaaga. Inta uu Dhulbahanta ka yaqaanay way dhaaftay. Waxaad ka lidataa ninka Ciidagale yiri, war Ciidagalow intan ka aqaanay way dhaaftay. Oo maxaa tiri? Dee fakayu baa nala fakayu waa maxay? Markaasaa dee fakayu wacay. Markaasuu yidhahdan intan ka aqaanay way dhaaftay. Intii bahasha aad ka taqaanin, Firdhiyo, way dhaafta. Ilaa iyo Ingiriiska waxaad kulahayd Majeerteen baa macneeyey. Nimankii Majeerteen ee ay maadeerka haydeen unbaa macneeyey oo yiri, "This I hold you coming now." Majeerteen, what happy now you Firdhiye, Firdhiye sidanuu leeyahay unbay lahaayeen magaran. Maxaan uga socdaa haddaba? Ama Puntland ma nihin dheh, ama Khaatumo State baanu nahay dheh, ama waxaanu nahay dheh dowladda Soomaaliya ugal, ama Yuhuudba u galo. Horta anigu nin Khaatumo Statetaada diidan iyo nin haddaad Puntland u gelayso iyo nin haddaad u gelayso Soomaaliya dowladda federaalka aad hoos tegayso, intaba nin anigu diidanba ma ihiyo. Baabaa la yidhahdaayo maba naxaba sida loo naxaba.
Ya waa naaxila haddaan naxayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Khaatumo State, haddii aad hood Firdhiyo tahay, weerar aad u culus oo idinku waxaa garanaysaan Dhulbahantow xabadda ah ee ama Garxajis idinsoo weeraro ama Isaaq idinsoo weeraro ama Habar Jeclo idinsoo weerarto, haddii garanaysiin ma garanaysaan dee xabad Isaaq oo ila inagii baa isgaranayna in adeere waynu isgaranaynaaye ayaa fahmi lahaydeen. Dee waalidana dee Isaaq baaba idinku dhalayba xabadada iyo waalidana dee dad isku dhalay baynu nahayba. Waxa weeye intaynu ka naqaanay way dhaaftay, intii uu Dhulbahanta ka yaqaanay bahashi way dhaaftay. Weerar culus baa socda, Ingiriisku kaaga socda oo intaadii loo macneeyo ma jirtay baa u macneeyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkii Puntland bay la dagaalamaysaa, waxbaa jira. Ragga la dooranayo ee Puntland laga dooranayo iyo waxaanaad arkaysaa waa wax kale. Labuunbaa idiin habboon Firdhiyo, wax kale caawo kuma yaalla. Inay yaacdaan sidii ciidagalaha markii Ingiriiska ay afgaran waayeen, inay yaacdaan oo Hargeysa orod ku gashaan, inay yaacdaan dee oo dee u yaacdaan xagga Buuhoodle, inay gashaan nimanka la iima jeerteen, dhow dhow dhow, bul bul, hooyadaa Puntlanteeda was, bow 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 bow, eg ma garad, ina dee gashaanba Puntland oo bow bow dee ay badato. Laakiinse haddii aad tahay madaxweynaha Khaatumo State ee ninka la yidhaahdo Firdhiyow, weerarku wuxuu kaaga socdaa cer iyo dhul. Dowlado waaweyn baa ku jira oo Ingiriiska uu ku jiro oo maalintii dhaweyta hadallada lahayd loo macnaynaya. Waxaan cod yar baa la geliyay, annagaa Yurub joognay. Anigu markii aan interviewga marayay waa lii macneeyey, adeerow, waa la geliyey. Qofku isagaa iska dhegaysanayaba isagoo shulugum soo bataanke bite waxaagiyo dhanba waa la hayaa. Arrintii waxay markaa maxay maraysaa? Markaa waxaan oga socdaa waxaasoo dhan, haddii aad tahay Khaatumo State aad tihiin, weerarka cirka iyo dhulka ah waxaa ku jira Puntland. Siyaasadda layskuma naxo Dhulbahanto. Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Ingiriiska, dowladda Jabuuti, dowlado fara badan baa waxaa ku jira. Markaa waxaa idinka hor imanaya culays aad u fara badan iyo foosto gobolo aad u fara badan iyo tiin aad u fara badan. Dabeedna labuun bay idiin taagantay: ama widh noqda oo Jaamac Siyaad noqda, ama Hamuun noqda oo Ugaaryahan noqda, ama Idaawidh noqda oo Buuhoodle noqda, ama Laxlax noqda, ama Idaawidh noqda. Horta annaga nagu soo noqon maysaan. Eeg, annagu Khaatumo State sooma tiidin yaa soo nimankii waqooyi wada lahaa maynaan ahayn. Annaga Firdhiyo nooma iman kartid, may fahamti? Annagu qaylo uma baahnin. Wixii dhacayee Muuse Bixi xukuumaddiisu riday wuu riday. Khaatumo Stateedaasaad joogaysaa, noo iman maysaan, walaa idaawidhaada, walaa in caashatuuradaada, walaa in haddii alla badankeeda leeyahay in Khaatumo Statedaadaasaad joogaysaa. Halkaaga Allah kuu barakeeyo. In dagaalada cirka iyo dhulka kaaga socda ee Khaatumo State iyo haddii alla badankeeda leeyahay lagu soo qaaday ee Puntland soo qaaday ee aanu ognahay ee ay soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee Ingiriiska kugu soo qaaday, sidaad iskaga difaacaysa Firdhiyo adigaa yaqaan. Dhulbahantana intuu ka yaqaana way dhaafto. Dee xabad baa taqaaniino, Isaaqoo idinku dhaleeno, innaga isku reer waqoodiye. Bahashan xaqan Puntlandta iyo la dhigo ta Soomaaliya iyo lagu hayo waa bahal khatar khatar ah oo khatar ah oo aanad garanayn. Ilaan waxaad garatuu ninka Dhulbahanta fahmaa nin Garxaj soo weeraro Habar Yoonisi. Ilaan waxaad fahantaa nin Habar Jeclo ku soo weeraray baad iska celisaa. Ilaan waxaad fahantaa nin Dubaysoo ku soo weeraray iyadoon xabadba lagugu ridaynin ninkaagii Dhulbahanto oo Khaatumo State iska joogunbaa afarta koone uun lagaaga furaya foosto gobolo. Markaasaa Garaad baa dhuuntay, mid Jaamac Siyaadaa baxay, mid Naaleeye Axmed baa guura galay, mid baa Puntland qabtay, gaala dagaalkaa halkan maray, alaax alaax baa martay, idaaweed baa adigu intuu Dhulbahanta ka yaqaanay way dhaaftay baa. Markaa waxaa idiin habboon uun dee afkii qaldanyi, afku dee hadduu qaldamo ay xaaladuhu sii adkaadaanna, dee qorigii dhexuun soo dhawaysta cidaa la dhacdaanba Soomaaliya gasha ah. Anaga la soo geli maysid, halkaa naga soo doonaysid, anaga la soo geli maysid, loona iman maysid. Baashu xaggaasay ka bilaabatay. Marka waxa weeye dowladdii Soomaaliya gasha ah oo weerarba qaado Dhulbahantaba intuu baabuurta intuu ka haysataan Xamarba ka bilaaba haddaad doontaan, Puntland ba ka bilaaba, ma garata? Marka bahashii waxay maraysaa meel dhiin jira. Haddii aad tahay madaxweyne Khaatumo State, intuu Dhulbahanta ka yaqaanina bahashi way dhaaftay, bahashi way dhaaftay. Markaa waxaad iska garataa ninku soo weeraree bahal ilaa Ingiriiska taxan, ilaa Maraykanka taxan, ilaa Jabuuti taxan ayaa Khaatumo State lagu soo qaaday. Culays aad u fara badan iyo weerar aad u fara badan baa kugu socda.
Sidaad ooga baxi lahaydna waa la doonayaa dhegada inaad gurto. Dee waan maxaa dhacay dee mooye, maxaa dhacay miyaanu garanayna? Waan Ingiriis, Ingiriiskii de ma Ingiriis baan anagu la fuck you baan ku nidhaa, anagaa garanaynaba. Adna fuck you iska dheh. Isku soo wada duub, waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay madaxweynahaas maa la hadlaya caawa, Khaatumo State, haddii aad tahay oo aynu dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo xididka iyo xigaalka iyo dagaalku bay naga dhexeeyey, niyo weerar culus baa kugu soo began oo la yidhaahdo dagaalku waa laba. Waa mid awra ku soo weeraro oo kaare lasoo kaxaysto oo suug lasoo kaxaysto oo infantry lasoo kaxaysto oo lasoo weeraro dee Laascaanood. Midna waa mid cirka iyo dhulka ah oo Puntland number one-ka tahay, oo number one-ka kale number two-ga uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya, oo number three-ga uu yahay dowladda Jabuuti, oo number five-ka uu yahay Ingiriiska. Hayaay, waxbaa sidaa u socdo dushiina sidaa u maraya aydaan garanayn oon dhulbahan no aan Dhulbahanta garanba karinba, maba garan kartaanba. Waayo saddex Soomaalida saddex reerba ugu daacadsan oy daacadnimadu la baxsataa, minay daacadnimadu la baxsan mooyaane. Saddex reer baa Soomaali, bal hadda eeg taariikhda iga qor, saddex reer baa Soomaali u daacadsan: reerka Ogaadeen la yidhaah Daro iyo reerka Dhulbahanta la yidhaah. Labadaas waa daacad. Daacadnimadu baa la baxsata Ogaadeenka iyo Dhulbahantaaba. Isaaq reerka lagu yidhaha marka la sheegaya Isaaq, nimanka Isaaq la yidhaahna, nimanka Garxajis la yidhaha baa u daacadsan. Daacadnimadu baa la baxsata, daacadnimada ayabaa la baxsata. Inay taasi kula baxsata mooyaane, cirka iyo dhulka, Ingiriiska ilaa Jabuuti, Jabuuti ilaa dowladda federaalka Puntland, hayaay, warweerar baa saa kugu socda aan kala gur laydhaa oo dhufle laydhaa oo cashatuuro laydhaa oo alaxlaax laydhaa. Firdhiyo amba Ingiriis la dagaalan ama Puntland la dagaalan ama Soomaaliya la dagaalano, waxa kuuri waa lagu hayaa. Intuu uu ka yaqaanay nin Jaamac Siyaadi waa dhaaft. Ugaadhyahan hadduu yahay waa dhaaft. Hadduu Naaley Axmed yahay waa dhaaft. Hadduu Jaamac Siyaadi yahay waa dhaaft. Haddii kuwii Buuhoodla yihiin waa dhaaft. Haddii ugaadhyahankii ay yihiin way dhaafta. Haddii kuwan maabtiga haynina ilma Caseer yihiin, wallahi waa dhaafta, wallaahi waa dhaaftay baan ku uri. Afku waa qaldan yahay. Marka jihadan kuu sheegaya aan idiin soo joogaya amba aan idiin soo gudbinaya uun anigu dee faallooyinka siyaasadda faalleeyaa, falanqaynta siyaasadda aniga la yidhahda gebigeygaba falanqaynta siyaasadda gudoomiye Baabulaha iyo ilaa caddiisa markaad la socoto, waxaan faalleeyaa un siyaasadaha ka dhacaya geeska Soomaaliya, Somaliland, Khaatumo, Puntland, Muqdisho, Jigjiga, intay Soomaalidu degto o dhan siyaasadaha hadiyo jeer kusoo fool leh ayna iska garanayn. Marka taan kuu soo gudbinayeen caawa kuu soo gudbinayaan waxa weeye siyaasad cirka iyo dhulka ah oy number one Puntland ka yihiin. Ama diido, ilmaadeer baanu nahay. Eeg, waxna waa wada dhalasho oo waa ilmaadeernimadu iyo wada dhalashadu waa halkeedu. Hartigaaga ma diidani, ilmaadeer inay tiidihiinna ma diidani, dee niman Daarooda tiina aniguma diidani, oo nin laangaaba ma ihiyo, nin laandheeraa baano Isaaqoo Garxajis oo aan waxaan aan hawlaha reeraya waxa aan danaynba kayga baaban kala garan lahayba. Isku soo wada duub, waxaan kuu sheegayaa uun bahashu ma laha naxdin. Cirka iyo dhulkana weerar baa kaaga socda. Amba garo amba ha garo, ama fahm ama ha fahmi, ama kala biiq ama ha kala biiqina, ama kala yaaca ama ha kala yaacina, ama Yuhuudu ga'a ama ha u gelina, ama idaa weli noqdo Xasan Maxamuud u ga'a ama ha u gelina, ama Puntland u yaaca, idinkay taasi idiin taalla. Laakiin ilaa iyo af Soomaaligaad ku hadashay ee aad tiri dowladda Ingiriiska waanu la dagaalamaynaa, wallahi inaan been kuu sheegaynay, ma jirteen baa macneeyey. Ma jeerteen Ingiriiska joogun baa macneeyey. Anagu maanaan macnayn, alusunilisaaqami maanaan macnayn, gambayntaaleg maanaan macnayn, anagu maanaan macnayn. Oo markay dee nin Ingiriisa noqoto iyo nin dee inaadan Soomaaliya oo Dhulbahantaa, dee ninka Dhulbahantana xiga moogtaa. Marka anagu maanaan macnayn. Laakiin markii aan wararka aan yar waraystay ee aan waraystay qolada Ingiriiska joogta, ayaa la yidhi subaxiiba ee cajiradii yaradaba ku duubaray. Dee waa nimankan, waa nimanka siyaasadda idii hayaba, waa riwaayad. Isla markiiba markaasay odaygayo hadlaya ay meeshii geyno, markiiba la macneeyey. Saraakiil baa fadhiyey, siyaasiyiinta Ingiriiskaa fadhiyey, dee meesha way garanayaan, waa nimankii dee berigii meesha isku layseen, raggii dhalay unbaa dee kuwana ku jira, ma garat. Marka intii uu ka yaqaanay Firdhiyana way dhaaftay, intuu Dhulbaanta ka yaqaanayna wuu dhaaftay. Waarba hal afarta geesoo cadaaba cadaaba ayaa koonfur iyo Puntland iyo Ingiriiska Iyo Jabuuti, afartaasay kaaga socotaa xabaddu. Haddaba bal waa yahay, xabaddii Habar Jeclaad garan laydi, ama xabad nin Isaaq intay kugu soo ridayo isdilaysaan baad garan laydi, ama xabad baad garan lahayd niman isla dhacaysaanba ogaadeeni, ama xabad baad garan lahayd niman Isaaqa isla dhacaysaane. Bal maxaad ka garan? Telefoonno un Lascaanoo dul maraya uun qabtaa, Firdhiya qabtaa, halkaa ka jara, halkaa kale laydhka ka jara, biyahayna halkaa ka jara, ashada ka jara. Wuxuunba isweydaananaya: "This I hold you coming now. What is this now?" Yes, John Puntland buu ku dhacayaa telefoonku. "Hello, yes, caynkaa yeela. What happen now? Soo kaxaysta xildhibaanada, garaadka gala, dagaalka u yeedha, widha kale u yeedha." Giw deedna madaxun baa saali ya waxaanad garanaynba dee, waxaanad garanaynba. Marka hadal maxaan ku soo goynaya? Hadal waxaan ku soo goynaya, annaga horta waxa weeye, haddii aad tahay madaxweynaha Khaatumo State, khaatimadaada Allah ku barkay, Khaatumo State Allah ku barkay. Annaga haddii lagu yidhaahdo Somalilantii kale iyo intii kala nimca noqotay, ha noo iman, ha nagu soo noqon ma dambe. Dagaal baanaan doonayn, buuq baanaan doonayn, qaylaanaan doonayn. Nimankiinan haddaba badii Dhulbahanta galayowna ee u turjumay Ingiriiskii, ee u turjumay gaaladii kale, ee meel walba mariyowna, Dhulbahanta hadduu waxba garan waayo, xabadoodu inta u toosa. Intaasaan idinkana idin leeyahay. Wallaahi reer Puntland oo nimankana niman laga baxa maaha. Nimankana naga haynay oo wada joognay oo isgaranaynay oo isdhalna oo isnaqaana oo balukaadiya oo Siiraaya odhan jiray: "This I hold you coming now." Yaa Cali galeen, waa balukaadi, waa balukaadi. Markii say waxbaba garan waayaan afkuba ku soo qaldamo, kuway wada maqlaya Dhulbahanta, afku markuu qaldamay carabiga agay baasha u socotaa. Yaa nimanku waa iska Isaaq ilaahaydii, yaa waa Isaaq jimca dhashay dee nimanku. Yaa warya warya, dee nimanku Daarood ha noqdaane, laakiin dee waa niman aan isku dhaqannahay oon dee isku reewqoyno, dhul iyo dal iyo dadba naga dhexeeyey. Deedna markay saa u eegaan afku qaldamaan, magaca Ilaahay, magaca xaggee laga soo weerar, marka waxaan xaggee ka socdaan? Dhulbahanti ma garan waaye. War waxan waxa ka socdaa, yaa waxaan dee xaguu ka socdaa? Adaa dhowr jeer ma isweydiiye, yaa waxaan xaguu ka socdaa? Yaa marka dambe dabeetana BBC wararun baa iska qarxaya, moogtay. Madaxweynaha Puntland, maamul goboleedka Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada hadlay, oo ka wada hadlay arrinta Khaatumo State, oo ay yidhaahdeen xildhibaanada in Khaatumo State ha ku soo biirto Puntland. Unbaa afku maalin dhow iska imanaysaa, moogtay. Markaasu bay boodayaan Dhulbahantooyo mooji. Maxamar bay gelayaan, ay la dhacayaan, ma Puntland bay la dhacayaan? De anigu taa kama warrami karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, iga gaadhsiisaan madaxweynaha Firdhiye caawadaa aan kula hadlayo, berriinaan kula hadlayo in kale Ilaahay baa og. Nafta dee Ilaahay baa lahoo, dadka dhimashada aaminsan baanoo nin muslina baanay oo laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah lahoo, Islaam ahoo Soomaaliya oo weliba Isaaq oo weliba ninkan xajisa oo dhimashada aaminsan ayaan dee ahay inaade. Markaa waxaan kuu sheegayaa un haddaad i dhegaysanayso, intuu Dhulbahanta ka yaqaanay iyo intuu Firdhiye ka yaqaanay iyo intii garaadadu ka yaqaaniin iyo intuu nimankii reer waqooyiga ahay Dhulbahanta ka yaqaanin, intiiba way dhaafta. Waxay baashu maraysaa Ingiriis, waxay maraysaa dowlado waaweyn, waxay maraysaa dowladda federaal Soomaaliya, waxay maraysaa Puntland. Kulli mushkulada oo dhamina waxaasoo Ingiriisa iyo waxaasoo balaaya iyo hadalkaagaa la turjubayo ee aad leedahay Ingiriiska aad u dhaaranayso iyo Maraykanka haddaad u dhaarato, bal dib oo dambaysa waxba ha u dhaaran horta. Ingiriisna ha u dhaaran, Maraykanna ha u dhaaran, inaga ilaali Firdhiyo. Waxaasoo dhan waxaa turjumaya dowladda federaalka iyobaa turjumaya in Puntland, madaxda Puntland iyo unbaa turjumaya siyaasiyiinta Puntland iyo siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya unbaa turjumaya. Marka cerka iyo dhulka maalintii dhaweyta hadalkaagina nimankii Ingiriiska ahaa waa loo geeyey oo nimankaaba jirtay baa u geeyey, afkuna wuu qaldan yahay. Puntlandna qasab baad ku noqonaysaayo sida daimika ay u wadaan iyagu ee ay doonayaan dowladda federaalka iyo dowladda Ingiriiska intuba howlo badan baa dee kuli jira, wax badan ma wada sheegaye, waa dulxaadhayaa dee adigu qaado oo waxani waa siyaasade. Waxaan ku leeyahay cirka iyo dhulka siyaasad ah baa lagugu soo qaaday oo aan diyaarad lahayn, aan suug lahayn, aan shilka lahayn, aan wax kale lahayn. Sidaad ooga baxayso, mudane madaxweyne, adaa yaqaan. Sidaad u fahmaysana adaa yaqaan. Haddii Sidaad af Carabi ugu macnaynayso ama af Ingiriisi ama telefoonadan isweydaaranaya adoo hurda iyo balaayadan dhacaysa sidaad u garanayso adigaa dee yaqaana. Laakiin weerar cirka iyo dhulka abaa Khaatumo State lagu soo qaaday, taas uun ogow. Anu markaas maan ku leeyahay ogow, qofka waan u digaan anu runtana waan sheegaa uun. Mr Baabaa la yidhahdaa. Siyaasaddana aad baan ula socdaa. Waxaan ahay dadkay bahasha ku talaalan tahay, dadka bahasha hidaa ule baanay. Hooyadii iyo aabahayba halkay ka soo jeedaan labadaba hiday u leeyihiin siyaasadda, adeerada iyo abtiyaashayba. Waa bahal aan aqaano waxaa ka socda caalamka markaas ama dee madaqada ka socda. Markaa imika madaqada Khaatumo State ee aad adigu maamulka Khaatumo State madaxweynaha ka tahay, waxaa lagu soo qaaday weerar cirka iyo dhulka ah. Labada ninee wade ugu daran ee kuugu daran ee kuugu daranna, ama aamin oo Soomaalinimo ku aamin ama ha aaminin, laakiin xagga siyaasadda waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Aad iyo aadna waa kuu salaamayaa. Waxaan hadal ku soo goynaya: Dhulbahanta afku waa qalday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii ninkii Ciidagale waxaad iska tiraahdaa, war Ciidagale afkii baa qaldamay, Dhulbahanta afkii baa qaldamuun dee iska dheh haddii dee ay sii kululaato. Laakiin isjir, waxaa kugu soo socda weeraro aad u badan oo siyaasada oo aad arki doonto iyadoo ay ka dhacday labadaba lixdhe hamadhe hoodhe. Waa kuwa yaacay Ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay kuwii kale, waa qaar baa dusay, mid baa halkan maray, halka kalaa maray, Puntland buu tegey, xildhibaanadii baa la qaaday, qaar kalaa la qaaday, qaar kalaa baxay, Soomaaliyay tegeen, qaar kalaa weli yidhi xaggana maya. Waxa adigu F1 oo dhan baa laydinka soo ururinaya, F1 oo dhan iyo qarax oo dhan oo siyaasada maaha kii caadiga ahaa ee busha ahaa. Hadda inkaa dhalbaantii fahmi maaye hadday dhegeyso warya Firdhiyo, maaha F1 tii caadiga ahayd, waa F1 siyaasi ah, waa bamba siyaasi ah. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Dibir weynu eegi doona insha Allahu tacaala, una sii sheergaraya Khaatumo State. Waxaan idin leeyahay cirka iyo dhulkaba waxaa ka socota bahal khatara baa soo gashay, waxaana wata uun oo ka lambarwana maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ingiriiska, dowladda Jabuuti iyo dowladda kaloo daba yaalla. Xitaa indha yar baa ku jirta meesha. War aad iyo aad baan kuu salaamaya Firdhiya. Haddaad indha yar afgaranaysana aday kuu taal, haddaad Ingiriiska fuck you ku odhanaysana aday kuu taal, haddaad how are you ku odhanaysana aday kuu taal, haddaad iska fahmaysa bahashana aday kuu taal. Laakiin weerar culus baa ku socda Khaatumo State oo siyaasi ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.